Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa maanta mar kale la hor keenay eedeysanayaal loo haystay dil iyo kufsi magaalada Gaalkacyo loogu geystay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar ardayad aheyd oo wax ka baran jirtay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Kiiska maxkamadda oo laba jeer u baaqday dhammaystirka dukumiintiyo lagu cadeynayo eedda loo haystay eedeysanayaasha dilka iyo kufsiga lagu eedeeyey ayaa ugu dambeyntii maxkamaddu waxay maanta ka gaartay go-aan kiiskaasi kadib markii la dhageystay qareennada labada dhinac kala mataliyey. Madasha lagu qaadayay dacwadda ayaa waxaa goobjoog ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan iyo dadweyne badan oo muddo sugayay in cadaaladda la hor keeno eedeysanayaasha maanta maxkamadda ay xukuntay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caaisho Ilyaas, isagoona sheegay in saddex ka mid a eedeysanayaasha lagu xukumay dil toogasho, halka toddobada kalena uu tilmaamay in lagu waayay eedda loo haystay islamarkaana la fasaxay.
Saddexda kale oo uu ku soo gabagabeeyey maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa cidiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasha oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saarantahay inay fuliso. Wabilaahi tawfiiq. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, dhacaankii laga qaaday iyo xidiyihii gabadha dhacaankeedii iyo xidiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaynaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Isla magaalada Gaalkacyana, taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa u geeriyooday dhaawac xalay ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen koox hubaysan. Khaliif Nuur Shiil ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen xalay isaga oo ka soo baxayay masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo oo salaadii taraawiixda uu ku tukaday. Saddex nin ayaa la sheegay inay taliyaha ka toogteen qaybta sare ee jirkiisa, waxaana dhaawac daran looga qaaday goobtii, isagoo markii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. Ma jiraan ilaa iyo hadda dad loo qabtay dilka loo geystay taliyihii howlgallada ciidamada isku dhafka ah ee maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana taliyahan howlgalka uu horseedka ka ahaa uu ku guulaystay in magaalada Gaalkacyo amnigeeda la xaqiijiyo bilihii dambe.
Golaha abwaanada iyo xubno kale ayaa maanta soo dhaweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xubnaha kala duwan ee golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qaybaha kale ee bulshada matalayay ayaa maanta soo dhoweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee tiyaatarka qaranka, ahna afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa. Abwaanada ayaa goobta ay soo dhoweynta ugu sameeyeen Abwaan Guure ayaa waxay ka jeediyeen gabayo, shirib, guurow iyo suugaan kale, kuwaasi oo xaaladda dalka iyo soo dhoweynta ay kaga hadleen. Sidoo kale Abwaan Guure ayay ku ammaaneen sida uu aqbalay xilkii maareeyaha tiyaatarka oo dhowaan laga qaaday.
Guura waxaa tartaa tilmaamaano.
Maataalya waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku maataal. Waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku maataal.
Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shido oo ah madaxa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in Abwaan Guure oo ah hal abuuraha ololaha Isxilqaan uu qabtay shaqo badan intii uu xilka maareeyaha hayay, taasina ay keentay in xilka laga qaado.
Cismaan markaan u soo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara. Waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tilaabo u qaada loo baahna. Islaama tillaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada waa ii muuqatay, wallaahi waa ii muuqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiye Abwaan Xirso Dhuuxa ayaa sheegay in abwaanku uu yahay mid aan dhicin, loona baahan yahay Abwaan Guure in kaalintiisa wacyigelin oo meeshiisa ka sii wado.
Waxaa saaran xilka abwaannimada oo madega ah in god lala galo maahane. Waxaa saaran xilka afhayeennimada. Waxaa saaran xilka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo waxgarada oo abwaana. Muxuu ahaa sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jebin, hirka murishka sayraysa ee jamalka sidii maydh la yidhi mugu garaacaysa ama maara aar ee bicid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micida faytaaho murtiyaan. Waxaan ahay bulshada macallinkeeda, bulshaduu macallin u yahay Guure. Marka nin mar kasta macallin bulshahu yacni xil laga qaaday iyo meel yaroo maaragtay loo dhiibay iyo waxaas muxuu aha macno ma samaynayso.
Afhayeenka golaha abwaanada Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo uga mahad celiyey golaha abwaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa waxa uu ugu baaqay in sidoo kale ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan maareeyaha loo magacaabay tiyaatarka.
Waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay, maadaama fursad loo helay inuu dhismo maantana ciddii ay beddeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu bedelay asaga laftirkiisa inaad soo dhoweydiin. Maya, inaad soo dhoweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa shardi maana dee alla kuuraya sugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado laftirkeeda waa uu lumayaa, meel uu socdana ma aqoon.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa muddo hal sana ee bara wuxuu hayay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Muddadaasi ayaana xarunta tiyaatarka waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, kaasi oo haatan gabagaba maraya.
Ciidamada ammaanka ayaa waxaa dad ay ku eedeeyeen masoomayaal ay ka qabteen degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, iyada oona taliska booliiska ee Galmudug uu digniin u diray dadka aan soomin. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Howlgalkan ay bilaabeen ciidamada booliiska Galmudug islamarkaana looga gol leeyahay sidii loo soo qaban lahaa dadka masoomayaasha ah ayaa laga sameeyey deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana degmooyinka howlgalkan uu ka socdo ka mid ah degmada Balanballe, iyadoona ciidamada ayaa soo qabteen rag masoomayaal ah oo halkaasi ku sugnaa. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Balanbale oo aanu waraysanay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baaritaankaasi masoomayaasha lagu soo qabtay. Tir ahaan ayaa gaarayaan ilaa 5 ruux, halka kuwo kalena baadigoob ayaa ugu jiraan.
Waxaan ka soo saarnay tillaabo yaa laga qaadi doonaa, amar baan ka bixinay. Qofkii lagu arkana oo ciqaabteeda ayuu qaadan doonaa haddii Ilaahay aada iyo aad. Dad isku dayay waa jiraan. Markii aanu maaragtay ciidamadu ay arkeenna waa u digeen, wixiina way ka baxeen. Haddana magaalada ilaalo ayaga oo qaas ah oo maaragtay dadkaas inay arkaan oo soo qabtaan macnaha loo diyaariyey yaa magaalada wareegaya oo ma garanaysaa ciidamada. Maya, wixii ciqaab ahoo loo heli karaba waa la marinayaa, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa. Waa qof maaragtay ku xadgudbay diinteenna macaan buu ku xadgudbay, qofkaas tilaabaa laga qaadi doonaa. Wax hadda anagu hadda aan ganaaxina ma jiraan, laakiin dhowr qof baan xirxirnay, waana maaragtay waa sii daynay markii dambena oo ma garanaysaa digniin baan uga dhigay.
Markiina waxay faraha kula jireen malehna, waxbay qaban qaabinhayeen inay sameeyaan bay rabeen. Taa adigu shan qof meelahaasay ahaayeen, shan meherdood baa isku dayday inay wax sameeyaan, ayagoo qabanqaabadii ku jiraan ka soo gaarnay oo maaragtay markii dadna waxba maysin. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan bishaa barakaysan, iscafiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, ay macnaha kaga faa'iidaystaan. Bishatan waa bishii muslimiinta Ilaahay ugu deeqay inuu dambigooda ku dhaafo. Qofkii ka harana meel xun buu ku haray. Marka waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu bishaas ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalka uu socon doono ilaama ayaa ka idlaato bisha barakaysan ee Rabadaan oo haatana maalintiisii toddobaada galay. Taliska booliiska saldhigga degmada Balanbale ayaa sidoo kale waxa uu digniin u jeediyey dadka kale ee masoomayaasha ah iyo kuwa raashinka bisila ka iibiya, waxaana uu sheegay inay sharciga la tiigsana doonaan ciddii lagu soo qabto falkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hor yimiday xadhig ay ciidamada booliisku u geysteen mudane xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golahaasi wakiilada Somaliland, kaasi oo toddobaadkan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in ciidamada booliisku aanay sharciga u marin xildhibaankaasi xasaanada leh, islamarkaana ay ka xun yihiin in ciidamada booliisku ay la dhaqnaan xildhibaanka sifo sharciga ka baxsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay ka hor joogsadeen inuu ku booqdo saldhigga ama xarunta CID da ee magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay xildhibaankaasi.
Haddii kiis lagu hayo, in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanada ka qaado. Laakiin isagoon xasaanadii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyihii baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baana u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale.
Xildhibaan Dhakool oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay toddobaadkii hore in Somaliland xuska ay u sameysay maalinta ID May uu ku kooban yahay jabhadda SNM, islamarkaana aanay Somaliland oo dhan u dhammayn. Ciidamada booliiska Somaliland oo ka hadlay xadhigaasina waxa ay ku tilmaameen mid uu kaga soo horjeeday qarannimada Somaliland oo uu isku dirayo dadka ku nool Somaliland. Shalay ayaa xildhibaankaasi maxkamadda degmada maxkamadda gobolka Hargeysa la horgeeyey si dacwad loogu soo ogo, balse guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa diiday in xildhibaankaasi oo xasaanad leh ay ku soo ogi karto maxkamaddu dacwad, islamarkaana aanay maxkamadiisu awood u lahayn inay ka garnaqdo xukunada ama dacwadaha ka dhanka xildhibaanada. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Iyadoo weli idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uu ka socdo tartanka u dhexeeya dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, ayaa maanta iskuullada Daarul Qudus iyo Almuxaram waxa ay ku tartameen tartanka.